Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Shalay waxba idima soo gelin ilaa maanta gelinkii hore, raaliska noqda, mashquul mashquul iyo xooga caajis caajis ka jiray. Alxamdulilah, galabta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso Suuratulbaqara ah oo ila soo wadaagtay walaal, gabar walaashay ah oo ka mid ah asxaabteyda. Maasha Allah, way iiga duwan yihiin qisaska aan meelaha kale kasoo helo ama meelaha kale aan ka keeno. Kuwii asxaabta ila soo wadaagaana saameyn gooni igu yeesha, maasha Allah. Marka qisadan Suuratulbaqara ah dhiirigelinay noo noqonay biidnillahi alkariim, iyada ruuxadeedana dhiirigelin bay usii noqon doonta isla qisadeeda dhexdeeda. Maasha Allah, soo dhawaada. Gabadhan maalin maalmaha kamid a anoo isla dhex ordaaya oo alaab layga xaday unbay isoo qabatay. Aniga wejigaana magaalada ku maraa, indhashareer ma xirto, maas ma xirto. Qofkii marka hadda inta iga daawadoo kale haduu i arko way aqoon karaa gabadhaas say ugu aqoontay. Anoo weliba ordaaya oo meel ordaayay dhab isiisa hal mar, maasha Allah. Maalin kalena gabar baan wax ka gatay. Gabadhi markaan wax ka gatay baa wixii aan ka raban qaar ka waayey, lacag baan uga tegay. Waxaan ku idhi, sidee wixii aan ku helaa hadda meesha ka maqan tahay? Naanaa ku aqaana, oroday tiri, Faadumaa tahay, animaa ku garan waaye. Marka dadka, maasha Allah, oo i daawadaan hadday magaalada igu arkaan si toosay iisoo qabanayaan, luuqluuq igama galayaan. Runtii gabadhaas anoo ordaayo, runtii alaabdaiga xado, ani dhab xaalkaygu xaal yahay bay isoo qabatay. Qisadaana way ila soo wadaagtay, dhiirigelinay noo noqonay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay waxaan kaga rajeynaa meel walba dunida daafeed ka joogtaan caafimaad, farxad, bushash iyo barwaaqo. Qof walba oo murugisno Ilaahay murugta ka qaado, qof walba oo faraxsan Ilahay farxadda u siyaadiyo, qof walba oo geeridino Ilaahay qabriga u waasiciyo, rawdum riyaadul janna uga dhigo. Inaga Ilahay gadaasheedna waa fidnay. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri, anigoo waxay tiri xanuunsan oo waxay tiri isku buuqsan oo depression igu dhacay oo aniga dhanba xaalkaygu xaal yahay ayaan bartay bay tiri, ayaan usoo guuray waddankan Kenya oo qurbaha ayaan kasoo guuray. Dabadeedna aad baan iskugu buuqsanay guriga dhan. Waxay tiri buuq iyo broblem iyo baraka la-aan iyo waxay tiri guriga dhan dhibaata ka jirto. Anigo xaalkaygu xaalkaas yahay ayaan Suuratulbaqarana waan akhri jiray. Waxaan bartay channelkaaga, aad baad dhiirigelin iyo maaragta waxaad iigu noqotay siboot iigu noqotay bay tiri. Maasha Allah, Suuratulbaqara maalin walba waan dhammeeyaa, waan bilaabaa, waan dhammeeyaa ayay tiri. Mar ayaan waddanka ka noqday oon meesha u noqday anigoo maaragta markaas xaamilo ah. Halka markaan tegay oo aan gurigii joogo oo anigii odaygii iyo ilmihii umushaha aan nahay, guriga dhan cabsi cabsi. Waxay tiri guriga dhan nuuc nuuc kale soo noqo inta imaa gurigii dhan. Waxay tiri buuq iyo broblem iyo meel yacni ka jirta deganaan iyo midna ma ahanay tiri. Biilkii baana deeqaynin, gurigii baan deganaan lahayn, ilmihii baa iska buuqaya, dhibaato iyo xanuun, anigiina xanuun baa ihaya ayay tiri. Suuratulbaqara waan akhrinayaa by day, hal hal mar ayaan dhammaynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa i wareershay oo hurdada igu dhibay ayay tiri bahal la yiraa jibiso, abeesa waayaan u maleynaa. Ani markaan waxyaabahaas maqlo xaada ay istaagta, masaska iyo abeesooyinka iyo waxaas anigu waa necbahay wallaahi. Markuu qof iga sheekeynay ama markay aan ay igu soo dhacaanba jirka dhan waxbaa iga istaaga. Jibisadaas ayaan arkaa ayay tiri hurdada oon ku arkaa. Subxaan Allah, anoo ilmihii kala cararaya oo ilmihii mid iga laqday oo ilmihii aan tirinaayo, waa soo sasahay tiri, waa soo kaca, ilmihii baan tirinayaa. Shan cunug aan haysta, ilmihii baan saa u tirinayaa hay tiriyo tiyo mar xab cunug laqday, hebelay laqday, alle hebelay laqday aan leeyahay ayaa sagaashanka nafta ii keentay tiri. Kolley culummada haddii la weydiiyo waxbay ku fasirayaan. In badanna aniga waan maqlay masaskaas iyo abeesooyinkaas iyo balaayadaas sixir iyo wax inay maaragtay wax kulugle inay yihiin, Ilaahay baa naga garanaya. Gabadha marka waxay tiri suuraddii waan akhriyaa, intaasoo mar ayaan bilaabay, waan jooji, waan bilaabay, waan jooji, laakiin hadda go-aan baan qaatay tiri. Hadda 2 isbuuc muddo ah ayaan straight u wadaahay tiri. Fahanteen? Culays baa lay saari jiray, korka dhan baa xanuuna, aniga dhan si kalaa noqonayaa, waan joojina ayay tiri. War hore waxaa idin dhihi jiray mar walba, haddaad aragto intaad qur-aanka suurat Baqara akhrido calaamado isku aragto xanuun ama dhibaato, waa saxo. Qofku markaas wax uu ku dhibsanayo, ku xanuunsanayo, horta dabciga bini-aadamku ma sii wadi karo, laakiin waxaad ogaataa meesha uu ka bilaabanaya caafimaadka inaad lugta saartay oo waxaan aad dhibsanayso ood arkaysa ayba yihiin shidadii Ugu jirtay oo suuraddana ay bilowday, yacni dawadeedii, maasha Allah. Waxaa rabaa marka qof inuu go-aan qaato, inuu geesnimo sameeyo, inuu waxaan kasal gaaro. Abeesaasa nafta ii keentay tiri. Maalinkii dambe meeshaana liiga soo booday tiri, qunaha qumanka liiga soo booday. Dhakhtara utagaa wuxuu idhahaa wax qun ah kuma haayo, dhuuntii wax maka laqi kari anigana, subxaan Allah, dhuunta wax maka laqi kari. Dhakhtara utagaa wuxuu dhahaa qun dhan kuma haayo, anigana markaan laqaayo unbaan leeyahay wax ma laqi kari. Maalinkii dambe ayaa clip waxaa iisoo dhacay aada soo gelisay oo ka sheekeynayay qof Suuratulbaqara ku tuftay biyaha ama tahliisha ee cabay, iskuna daaweeyey oo ku dawoobay. Aniga dhowr mar aan kasoo sheekeeyey, mar aan kasoo sheekeynayay gabar iyo ninkeeda wax dhali waayeen ee Suuratulbaqara laasimteen ee tahliil ku tufan jireen, cabi jireen labadooduba, Ilaahayn ubad siiyey. Mar kale waa kasoo sheekeeyadana. Maalinkaas ayaan qisadaas helay bay tiri. Allele waxaan iri waanba akhriyaa Suuratulbaqaree, biyaha maad ku tufatid. Biyihii baan soo qaatay, waan ku akhristay, waan cabay, qumahii i xanuunayay sht meesha ka bixin lama yaqaano. Hadda waa roonahay, xanuunkii faraha badnaa waa ka roonahay, laakiin waxaan caqabad ku qabaa maskaas ama abeesadaas jibisada inay mastaha inay abeestaha umaleeyana aniga masoo masaska waaweyn ma garanayo ayaa na dhib ku qabaahay tiri. Qolka jiifka meelahaan joogo inaan ku arka iyadoo intaan la eg markaan hurdaayo macnaha, oo ilmihii igala qeyso, oo mararka qaar meel dukaan iyo meel supermarket iyo meel aan ka gata hataa anoo so macnaha aan riyada ku arka anoo wax ka gadan raba meeshaas inay halkan joogto oo aniga dhanba koomba isoo gelisay. Gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah aad waxaan ugu waaninayaa Suuratulbaqara inaysan joojin, waa dhammaanayaan. Waxaan hadda ka hor qiso waxaa jirtay gabar intaasusan cilaaj lagu waday oo la cilaajinayay oo qur-aansaar lagu waday ee raysani weysay, ee maalinkii dambe ayada lagu dhahay war adig fiiri maxaa qabanay, afkaaga maa isku cilaajisid, tahliil iyo waxbaa tahliil waxaa lagu yiri aayad kursi akhriyo, Suurat Baqara haaska akhriyo, xawqalada akhriyo, waxaas kala akhriyo, waxbaa loosoo sheeg sheegay, afka ka qaadana la dhahay, tahliisha ku tufo, cab, saas u akhri, 90 afka ku haay. Gabadhii waxay tiri markaan waxay bilaabay oo aayad kursigii iyo qur-aankii iyo adkaaraadka laga dira aan bilaabay, halkan waxaan arkayaa yaxaaska biyaha ku jira somaydna arag weyninka badan oo jaxorta leh oo halkan ii jiifa. Ilmihii waxay tiri warka jooga, warka taga, hadday arki marayaan hataa ma dareemayaan. Musqusha haddaan galo waan arkayaa, sababtoo aniga musqusha markaan galo waxay tiri xataa qalbiga ayaan ka akrinaya ta aayad kursigii iyo xawqaladii qalbiga ka akrinayaa tiri. Musqusha haddaan qabaysa maago waxay tiri halkan musqusha gudaheeda ah iridaa gudaha ii jiifaa. Waxaan ka yaabay tiri, laakiin markaan baalkaa arko ma sasaayo. Qof abeeso gurigu dhex jiifta ka waran, ama mas ama yaxaas oosa siinin, jikada ku karaa, jikadu dhex jiifa ma sasaayay tiri. Qolka jiifka u dhex jiifa ma sasaayo, laakiin ilmihii baan ka celina, warka joogayo aan leeyahay, ilmuhu ma jeedaan laakiin aniga u jeeda. Soo u yaraanayo oo u yaraanayo oo u yaraanayo oo u yaraanayo oo maalinba inta uga sii yaraa uga sii yaraa wuu dhammaaday. Marka waxaa ogaataa haddii Ilaahay ku tuso wax cadow ah ama dhibaato, bahal, xayawaan, wuxuu doona ha ahaado, qur-aankaad akhrisanaysa sababkeeda Ilaahay kuga tuso, waa dhammaanayaa. Saa u wadid ayuu dhammaanayaa. Ha joojinin, hana ka daalin. Waxaa ku dartaa oon iyadana ku dhiirigeliyey xilliga dambe inaad kacdo. Maantaasoo dhilbaan ka daba urda ilmo yara haystaahay tiri, qur-aanka waan akhrinayaa, istikfaarta waan akhrinayaa, wixii oo dhan. Habeenka dhowr saac seexana, ma kici kara marka aroortii. Isku borogaraami sifa caafimaadkaaga u wanaagsanaado, adiga iyo iyada kuwa lamidka ah. Waxaan leeyahay 10-ka saac oo habeennimo waa xilli jawigu aada u degan yahay, qofku dhibaa uusan jirin, waana xilliyadii Ilaahi subxaana watacaala samaa u dunya intuu imaado uu dhahayo waryaa waxa rabo i weydiisanaya aan siiye. Xilliyadaas waaye, ma fahmino. Haddii marka aada xilliyada laba ragcad dukato, aad ku darsato Suuratulbaqara akhrinteedii iyo allabariga, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkaaga degdeg ayuu ku siinayaa. Maxaa yeele Ilaah waa qafuur raxiim, Ilaahay waa qafuur raxiim. Qofku markuu xanuun la soo kaco, Ilaahay uu baryayo, uu cibaadaysanayo, Ilaahay subxaana watacaala daraadda uu usoo istaago, wax ka wanaagsan ma laha. Ilaahayna caafimaad buu siinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu caafimaad taamana siiyo.
Marka kalena waxaan weydiisan Ilahay inuuna waafajiyo inaan akhrisano oon isku dabiibno oon isku daaweyno. Walaalahayga qaaliga, qiila waqaala iyo kuturkutaan waxba ma taraan, lilah iyo laqdabana isku meel ma galaan. Waxay tiri, hadda kahor waxaan kaa dhageystay adigoo dhehaysid aniga ayaa Suuratulbaqara ku xanuunsaday anigoo weliba vacation ku jira. Haa, waa sheegay, waana ku xanuunsaday. Markaas iyada ah waxaan dadka faray aniga iguma soo dhicin. Runta beenta Ilaahay baa caayay. Soo idima dhaho markaa xanuunsato waa caafimaadkaaga bilowgiisa, laakiin anima igu soo dhicin, aniga igumay soo dhicin. Maalintii vacationka in la aado la go-aansaday ayaa caro laygu soo tuuray, anigoo caraysan oo adagaan saa u fiiri karin oo caro laygu soo tuuro ayaan ka tagnay Nairobi aan Mombaaso aadnay. Waxaan qabo ma garanayo. Qof dhan oo ilmo vacation usoo waday, vacation loo soo waday oo xanaaqsan. Hadda ani xanaaqeyga xanaaq xaddhaaf uu ahaa, ma ahayn xanaaq yaro iska easy ah, dhuunta tiraraq intay kala dhahdo yaa aniga dhanba sas karkaraa. Markaasaan dawo ayada ka doonay, waan aqrinayaa, waan dhammeynaa, waan aqrinaa, waan dhammeynaa, dawaan ka raadinaa. Aniga way iga sii daraysaa, caradu way igu sii lawkacaysaa, way igu sii badanaysaa. Markuu adugu banaanka aado ama meesha shaqa kuleeyahay oo shaqadii waxaas aado oon guriga joogo, nafisaan dareemayaa, deganaan ayaan dareema in aniga dhanbe normal iska ah iska dareemaa. Iridda muga soo galay jiq anoo la sukay taagaa. Ilmaha le maalin kasta in meel loo waday rabaan, vacation dad loo keeno waa meel hebel intay ka fiiriyaan maabka, meel hebel nagee. Subax hore shaqadiisa waada, duhurka markuu imaado, duhurka kala qadiyaa la baxayaa. Aniga dhanba waa isku jiqjiqanahay, ma hadli kari ilmaha. Marka subxaan Allah, waan isla yaabay, waan ku xanuunsan saan idiin sheegay. Suuraddii salaad Ilaahay soo gooy, markaan salaad subax dukado ilmuhu iska sii seexanayaan. Walow markaan cabaar jiifna iyo Qur-aanka akhri jireen oo kitaabadan inta qaadan dhihi jir qofkas ha akhriyo. Salaada markaan saa u dukano Suuratu Baqara, horta casharaan geli jiray, tafsiir iyo casharaan ka bixi jiray, macallin online ah. Markaan ka baxo aan suuraddii bilaabaa. Intaas aan cashir ku jiro, inta iyadii akrinaya, waxaa la gaaraha sax bar sac bar. Markii la gaaro kabacdi quraacdiaan karinaa, jikadaan gala, quraacdiaan karinaa, banaanka adeeg ka doonaa, qadadii iyo quraacdii waxaan isku kari lahay adeeg banaanka doonaa. Aniga dhan intaan banaankaas joogana waa roonahayo, aan leerta qaadanaya. Guriga ma soo galay, waxaa an liigu taagan. Markaasaas la yaaba aniga dhan, qofkii oo dhan wejigiis wax kale ii noqday, cara ah aniga dhan saaran, isagii dhan yaab, naag dhan oo vacation loo soo saan u caraysan xee tahay. Saan u akrinaya waa anigii xanuunsaday. Gabadhan marka waxay tiri, markaan maqlay oo aan qisaas kaa dhageystay, waxaan is dhihi jiray tiri, talow adig waxay suuradda kuugu socon la'da ama waxa u caafimaadi la'da waa xanta iyo sheekaysiga dadka ala sheekaysanayso. Ilaa haddaada xataa bixin, dadaa kuu imaanaya ama dadaa kusoo wacaaya, wax hebel baa lagaala hadlaya, sheekadii waad la qaadaysa. Ani ooliye ma ahay, ooliyadii la sheegi jir ma ah, maya, adoo kala ahay. Waxaan ahay qof dembaaba oo dembi gala oo dembigaas uu gala 90-ka haddana Ilaahay uga toobadkeen ku jira oo Ilaahay bari, Ilaah waxaasan dembi ku galay cafi leh, oo maanta dhan qof bili-aadan soo wici karo oo loo imaan karo oo qofa isla ogtihiin lagaaga sheekeyn karo ayaan ahay run ahaantii. Laakiin dadka qoomameeya ayaan ku jiraa, waa qoomameeyaa markaan wax qalad sameeyo, maxaa kuu geeyey waxaan ayaan ka qoomameeya runtii, been idin sheegi maayo. Marka anigu adinka idinkama fiicni, adinka idin lamida, bal waa idinka liitaa badankiina. Wallaahi waxaan dhaar ku maraa inaan badankiina idinka liito oo iga fiicantihiin xagga cibaadada, xagga Alla ka cabsiga, xagga kheyrka ay iga fiicantihiin, aniguna aan idinka liitaan ogahay. Qisaskaas inaan uun dhegeysto ama aan soo gudbiyo, Ilaahi subxaana watacaala yacni wax ugu beero waaye. Laakiin maanta Alla ka cabsi ka ama badni, adaa iga fiican oo adkaar akhrisanaya oo Suuratulbaqara akhrinaya oo ku dadaalaya. Bal aniguna qof noocaas u dhacayo u gafayo. Kullu bini-aadan qadaa ayaa layiri, khayru qadaa'iina attawaabuun. Bini-aadan oo dhan wuu qaldamaa, kuwa soo noqdaan ugu wanaagsan maaho. Subxaan Allah. Marka aniga waagaas ma xasuusan Suuratulbaqara kuu shaqeyna waxay kuu dhibaysee aqri, laakiin waa aqrinaya walaa ilaa aan dhaco oo intaan xanuunsaday isbitaal lii geeyey, liisoo baaray, dawo liisoo sii, daawada hal xab iguma aysan tarin, hal xabi ma igu tarin. Markaasaan ku yiri odaga, ilmaha iga xanuunsan, meeshaan ku xanuunsaday iga celi, iga celi. Anagoo waqtigii dhammaysanin ayaan kasoo noqonay meeshii. Afkan dhan waxaan ku iri nafro i noqda, afka dhan inuu igubto camal, maqaarka inuu iga dhaca, faruuryahaasoo dhan oo nuuc kale ah. Maantaan soo soconay saahaas intuu odagii fushxu ugu dhahay, maalintaan bixayni saa ekeed iyo maalinta saa ekeed, laba qof kaafi keliyeeriya kalata, maxayd wax saan kugu galay?
Aan dhantaa madoobaaday, qayirmay, aan nooc kale u ekaaday. Dadkan guri uga tagnay, xaafadda uga tagnay, markaa imid ila yaabeen, maxaa saan, maxaa usoo noqotay? Qof dhan vacation loo wadayo soo raaxaysanayso, inta kasoo raaxaysana waaba xanuunsaday. Aniga dhamba diiqad iyo cara laygu tuuree. Guriga markaa imaan 2 isbuuc kale waa sii xanuunsaday. Suuraddii dhan waa iska daayay, gadaalaan ka bilaaba maahana. Waagaas markaan soo xasuustaba xaaladaydii anigaa la yaabo. Marka walaalahayga qaaligaa, qur-aankan haddaa laasimto, jirkaaga wax ku jiro ma u dul qaadan karaan. Xasad miya, ilmiya, waxaa rabaan ha ahaada, anything. Qofka bini-aadanka wax kastoo cadow kastuu leeyahay, ma ogtahay? Dhibaato kasta iyo wax kasta oo adiga maaragta inaad ka babaadaysa ma garanti ma u haysatid. Maasha Allah, qofku dhahaayo ma jiro. Markii oo qofka markuu gurigiis iska joogo oo hoolihiis iska wato oo caafimaadkiis Ilaahay siiyo, af bili-aadan ayuu iska fakanaynin. Haddaa lagu dheerto oo socod badan tahana, afaada ka fakayn. Haddaa gurigaa ku jirto, qof edeblo akhlaaqla tahayna, af ayaada ka fakanaynin. Haddii aa caafimaad qabto oo caafimaadkaaga Ilaahay ku siiyana, cidna kama fakanaysid. YouTube-ka waayahaas si fiican uga shaqayn jiray, waa ku xisaabtami jiray inaan maalin Ilaahay soo gooyo laba muuqaal dhiga, habeenkii iyo subaxii. Hadda soomeyna isaga xataa culeys baa liiga saara aniga waxyaabaha qaar. Markaad ku shaqeynaysa ama aad qof wixiisa dantiis ku jeeda aad tahay, xaasnimo ma weyneysid. Marka walaalahayga qaaliga, meelba dunida daafeed aan ka joogno, qur-aanka Ilaahay hanagu duwo inaan akhrisano, Allana caafimaad taama hanagu siiyo. Abaayo waxay tiri xanuunkii iyo caajiskii iyo kor xanuunka iyo waxyaabihi waa corona, laakiin dhibaato waxaan ku qabaa baashaas. Weli waxaan kaloo dhibaato ku qabaa baraka la-aantii way jirtaa. Waxaan kaloo dhib ku qabaa buuq iyo stress guri aan ka dhammaanaynin ayaan dhibaato ku qabaa, ahay tiri. Marka walaashay macaan, waxaan leeyahay sidaan kuula taliyey iyo sida ay walaalaha commentiga kugu soo qori doonaan insha Allah, dad wanaagsan, experience leh, caafimaaday baa nagu xirani. Abaayo usoo qoro waxaa experiencegeena ah. Way jiraan gabdho runtii ila soo wadaagay qisas badan oo Suuratulbaqara ku xanuunsaday kuna caafimaaday, iyagoo fiican intay bilaabeen waali agteed ku sigtay, kadibna ku caafimaaday. Commentigu ha noqdo jawaabta gabadha aan wala jawaabayno oo experiencegiina usoo sheegaysaan iyada iyo kuwa lamidkaana. Waxaan leeyahay, haddii aad Suuratulbaqara aada bilowdo, aad xanuun isku aragto ama dhibaato iyo wax kaakaca isku aragto iyo ama riyo a aragto, waxaa ogaatana caafimaadkaaga lugta saartay ee aadan ka daalin ayaan kugu farayaa. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada dhammaan walaalahayga qaaliga. Waxaana meel wadana daafeed ka joogtaan, nolosha idima ciisho, farxad iyo maaragta bashashi barwaaqo ku noolaada. Dhammaan dhalinyarada guur la-aanta waxaa Ilahay uga rajeynaa guur iyo nolol aada iyo aada u qurux badan, iyo qof walba qofku dunida ka caalamad inuu ka helo ayaan Rabbi naga rajeynayaa. Waayo noloshu adduunku waxawaaye ma dheelitirna, laakiin qof walba wuxuu raba ayaa jira maahano. Qof walba Rabbi waxaan uga rajeynaya wuxuu jecel yaho jannada u weyn tahay inuu midid ka saaro iyadoo macsi la-aana. Soo dhawaada, galnimo wanaagsan ama habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.